آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب عيادة النساء الرجل المريض. Wuxuu ku saabsan yahay ciyaadat nnisaa'i, haweenka oo booqda, alrajula nin ama ninkii almariida jiranaa. Yacni ciyaadadu iyo booqashadu musanifka raximahu llahu tacaala aad ba ugu xel dheeraaday, abwaab kala duduwan oo tusaysa inay booqashadu ay tahay wax caam ah oon la kala lahayn oo qolo gaara ayna lahayn, xanuun gaara iyo jiro gaarana uunan lahayn, oo xanuun kastaba la iska booqan, jinsi kasta oo rag iyo haween ahna booqashadu ay leeyihiin, ayaguna ay isbooqan karaan. Waxaan soo maray Caaisha radia allahu canha qisadii ku saabsaneed, maxay ahayd? Iyadoo ziyaarinayso o booqanayso aabaheed Abubakar iyo Ibnu Rabaax. Waxaa halkana haddana uu ka hadlay ciyaadatu nisaa ayuu haddana soo celiyey. Marka kaasi baab kale iyo tarjumo kalu lahaa, laakiin munaasab halkan waa u yahay. Weliba halkan baabkaa xadiidkaasa kaga habboon, sababtoo ah xadiidkan haba ku caddaadee oo ha ahaado sariix eh, lakinahu laysa bisaxiix, saxiix maaha. Ayb, ma kana saxiixan sariixan awlaa fi tarjumati mima kana sariixan wain kana gayra saxiixin. Xadiidkan hadda si inoo maanta waa daciif weeyaan kaa, laakiin waan soo maray xadiis saxiix fi saxiix Bukhari wa Muslim ku sugnaa, qisadii ku saabsaneed in Caaisha radia allahu canha ay booqatay saxaabadii markay ku xanuunsadeen magaalada Madiina. Abubakar muxuu dhihi jiray? Walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Bilaallah. Jinatin janna. Axsantum, baaraka allah fiikum. Ayib, baabu ciyaadat nisaai arajula almariida. Xadathana Zakariya ibnu Yaxya qaala xadathana Alxakam bn Mubaarak qaala akhbarani Alwaliid huwa bnu Muslim Alqurashi qaala xadathana Alxaarith bnu Cubaydillahi Alansariyu qaala ra'aytu, waxaan arkay buu yihi, Uma Darda, Umu Darda gabadha la dhihi jiray. Waan soo sheegnay, midna suqraa baa la midna alkubraa. Calaa rixaalihaa, ayada oo saaran, calaa rixaalihaa, koorahii ayadoo saaran. Rixaalku waa waxaa la saaro neefka geela ah ee qofka raakibkaana uu ku fadhiisto. Acwaadun laysa calayhaa ghishaa. Acwaadun huwa acwaadun weeye, laamo iyo geedo ayuu ka samaysnaa raxligaasi. Laysa xaaluunan ahayn calayhaa korkeed ghishaan, wax daboola, wax daboolaho wax saaraana ma jirin oo kale ay iskaga fadhiday, qatabkii iyo koorihii ba iskaga fadhiday, mise wax kale oo ghisha ah iyo daboolaho saaran usan jirin. Caayidatan xaalay ka ay soo booqatay baan arkay, lirajuli nin bay booqatay, min ahli lmasjidi, ahlulmasjidka ah oo min alansaar, reer ansaareeda, ninkaasay booqatay. Ciyaada, ciyaadat lmariid. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan oo Alxaarith ibnu Cubaydillaahi Alansaari ninkaasaa jahaala ku jirtaayoo dacfiga marka xaggaas ka yimid. Laakiin ciyaadat lmariid haweenku way booqan karaan ragga, laakiin bishuruud. Shardigaasna waxaa lagu soo aruurin karaa amnu lfitna, in fitna aamin laga yahay, gabadhuna xijaabkeedii iyo xushmadeedii iyo xayaheedii iyo xishoodkeedi ay wadato. Wax maxaadiir oo sharci ahoo ka mid tahay khalwada iyo fitan markaas aamin waa in laga yahay, arrimaha waa in aamin laga yahay. Marka Bukhaarina xadiidkan tacliiq buu kusoo saaray isagoo fi saxiixihi, baabu ciyaadat nisa lirijaal ayuu ku keenay. Qaala alimaamu lbukhaariyu raximah llah: baabu man kariha lilcaa'idi, qofka caa'idka ee wax booqanaya qofkii nacay, karaahiyatu taxriim weeyaan, weliba waa karaahiye aan la jecleene, hoosu yardhig. Man kariha lilcaa'idi an yandura, inuu fiiriyo, ila alfuduuli, waxyaalaha aan loo baahnayn, min albeyti, guriga xaggiisa, fuduuliyaadka inuu iska ilaaliyo. Ciyaadat lmariid waa cibaado aan soo maray, fi khurfatin fi janyin, jannada qof guran buu la mid yahay marka uu qofka wax booqanayo, cibaadadu ku jiraa. Marka ha iska ilaaliyo in edeb la'aan uu ku dhaco oo uu waxyaala aan loo baahnayn ku dhaco oo guriga tegitaankiisa aadaabtii sharcigeed u khilaafo. Isti'daan baa la rabaa, idan qaadasho iyo salaamid, iyo markii meesha la tago inaan la fiirinin waxaan loo baahnayn. Fuduul waxaa loola jeedaa mima laa yacni, waxaan maaratay oon waxba anficaynin oo muhiimadiisa aan ahayn, ya waxaasaa fuduul la yihahdaa, waxaan qiimo lahayn oo dembi mooyeene wax hadda kasoo gaari oo kale usan jirin. Fuduuliyaadka gurigii oo la fiifiiriyo, haweenkii oo la fiiriyo, waxa inuu iska dhowraa la rabaa. Dadku soo booqday inuu ku kaaftoomo, gurigu ku dhaqdhaqaaqo, xaggaa uu fiiriyo, salfaseedka fiiriyo, oo sariirta hoosteeda fiiriyo, oo daahiyihii fiiriyo, oo dariishadihii fiiriyo, oo sanqaafkii kor u qaado, oo haweenkii uu dariishadaha ka fiiriyo. Kullu hada waxaa weeyaan fuduuliyaat, dembi baa qofkaas marka yaa u kordhaya, waana khaainat lacyunku Ilaahay sheegay, yaclamu khaainata alacyuni wama tukfi suduur. Isha khaainada Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray waa nin intuu dad u tago haweeney marka ag maraysa isha ku xadaya, dadkii kalena iska dhowraya, dadki kale iska dhowraya, ishana waa ganaya, hoosuu ka dusinaya. Qofkaa Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Ilahay baa la socda oo xaalkiisa og oo la socda waxa uu qalbigiisa ku jira iyo waxa uu hoosta ka ganaya, Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Aayaddii kale maxay ahayd ayaduna Ibnu Cabaas uu fasiray? Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustakhiriin. Mustaqdimiin mustakhiriin maxaa laga wadaa? Wuxuu ku fasiray salaada jamaacada soo sameen. Marka salaada jamaacada ragna safka horay ku ordaayaan, haweenkay dhaafi, waxay rabaa inay dhaafaan, ragna gadaal buu usoo bixi oo safka dambe, safka haweenka yuu rabaa inuu kilkisha ka fiiriyo markuu rukuucayo. Marka meesha shaydaanku meel walbu kaa geli, shaydaanka meel kasta yuu kaa gelaya. Marka adoo cibaadaba ku jira yaa laga yaabaa istususkii iyo shaydaankii iyo wax fiirintii inuu kusoo galo yaa laga yaabaa. Qolyihii hore xadrayn jiray laftkooda waa lagu tuhmi jiray inay maaratay qofka codka mallan iyo qofka maaratay gabdhihii oo dee saa u daawanaya sida saarkii oo kalea la daawan jiray, saa loo isku wareejin jiray, ayaa ragga qaar uu yaa ilqoorka iyo codka uu qurxiyey iyo inuu iska dhigo qof jubbooday oo dhaca iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah yaa qaar lagu tuhmi jiray. Yaa soo maray? Waxaa soo maray ma lagu jiraa aniga mooyene? Waayahay. Ayib. Qala xadathana Caliy bnu Xujrin Isacdiyu qala xadathana Caliy bnu Mushirin can Ajlax can Cabdillahi bn Abi Hudaylin qaala dakhala Cabdullahi bnu Mascuud. Isagana waa Hudali, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali, kaa bin Hudayl bin Abi Hudayl baa la iska yiri, ma naqaano Hudayliya, laakiin Ibn Mascuud radi Allahu canhu wuxuu ahaa Bani Hudayl, afsaxu lcarab, Carab qabiilka ugu faseexa badan bay ahayn Bani Hudayl. Waa kii Imaam Shaafici raximah llahu 10 sano uu dhex socday baadiyahooda ilaa uu noqdo qaamuus iyo marjac fi cilmi luqa, xataa Asmaci ayaa ka qaadan jiray oo imaam luqa ah Shaafici raximah llah u noqon jiray. Alhudayli Daaif, wadanka meesha la yirahdo, magaalada Daaif la yirahdo, dhulkaasay degaan, Qarnulmanaazil iyo caradaas dadka degi jiray baa la dhihi jiray Bani Hudayl. Calaa mariidin, qof jiran. Dakhala Cabdullahi bn Mascuud baa wuxuu usoo galay calaa mariidin, qof jiran oo yacuudu, isagoo booqanaya. Qof jiran buu usoo galay, yacuudu xaaluu booqanayo. Wa macahu waxaa la socday Ibn Mascuud qowmun, dad baa la socday oo rufaqa u ahaa oo hebelan soo booqanadii dhexda ka raaca oo la socday. Wa fi lbeyti, guriga waxaa ku jirta imra'atun, haweeney oo reerkii dadka guriga deganaa kamid a. Fajacala rajulu, nin baa wuxuu guda galay min alqowmi, dadkii soo booqday ee la socday Ibn Mascuud kamid a, yanduru inuu fiirin ila mar'ati, naagti, islaantii guriga ku jirtay unbuu fiirin. Waxaan loo imaaday ciyaadatu mariid. Faqaala lahu Cabdullahi baa wuxuu ku yiri: Low infaqaat caynuka, ishaada hadday soo baxdo oo ay soo fuqdo oo ila-aanaad noqoto, isha dhokor ku noqoto, kaana kaasaa wuxuu ahaan lahaa khayra laka, mid kaaga khayr badan min annadar, taasaa ku khayr badnaan lahayd buu yiri. Ishaad xunay taagayso ee aad ku fiirinaysa haweenka ajanabiga inayba kaa soo dhacdaa kaaga khayr badnaan lahayd buu yiri.
Yani waadna ceebaysay wey, ciyaadaa loo socday, booqashaa loo socday, markaasaa dee reerka ku dhaqaaqday oo fiirin bilowday, ishan inay kaa soo dhacda kaa khayr badnaan lahayd bu soo maart. Marka waxaa weeyaan waa aad buu canaantay. Mararka qaarna dadka qaar haddii ay ishaaraadka iyo waxaa fahmi waayaan ama macluumaadka iyo aqoontoodii ay dabri weydo, in toos loola hadlo way mudan yihiin oo la canaanto. Waa canaantay Ibn Mascuud radia allahu canhu, isha adoo kaa soo dhacdaa ku dhaantay buu yidhi, oo ila-aan aada noqoto. Maxaa yeelay ila-aantu waxaaba laga yaabaa, waan mari doonaaye, qofka ilbeela Ilahay jannada ugu bedeliba hadduu ku sabro, laakiin adiga jannadiiba waad khatar gelisay oo dembi baad ku dhacday oo xumaan baad ku dhacday oo waxa Ilahay kaa xarimaad ku dhacaysaa. Haddana adoo cibaado iyo khayr ku jira, xilliga cibaadada iyo waktiga cibaadada iyo makaanka cibaadada oo dembi meeshiisa aad geliso way ka xun tahay xiliyaha kale. Ashhurulxurum markuu Ilahay ka hadlay muxuu yidhi? Dalika diin lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilahaas naftiina ha dulminina, iska ilaaliya. Ashhur lxurum, ashhur lxurum maxay ahaayeen? 4 bilood sameyn, halaaatun sardun wa waaxidun fardun. Ma hiya halaatu sard ya sheegi kara? Saddexdaas ku xigta ya Dilqacda laga bilaabay, Dilqacda wa Dilxija wa Muxaram. Muxaram waa bisha koobaad ee islaamka wey. Hadda bisheen ku jiraa? Bishii sideedaad mise bisha toddobaad, bisha sagaalaad? Sideedaad baa ku jiraa islaamka, leanna Ramadaan waa bisha sagaalaad ee islaamka wey. Bisha Ramadaan weligeed waxay dhici 9 bay dhici markaad Muxaram ka soo tiriso. Farduntana waa bishee? Rajabu Mudar. Niman reer Mudar la yihahda aad u ixtiraami jiray, u dhaweyn jiray, markaasaa magac looga dhigay. Marka falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Markii laga hadlayo xajkana maxaa la yidhi? Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xaramkaa iyo isagoo jooga ninkii ilxaad la yimaado cadaab aliim ah ayuu leeyahay. Marka adoo cibaado ku jira haddaad ba waddo kale la gasho, waxaa weeyaan si gaara ayay qofkaas ugu dhacaysaa jacda iyo mulaaxadada. Marka waa canaantay, wuxuu yidhi ishoo kaa soo dhacdaa ficnaaleed. Maxaa yeelay in aad fiiriso dadka ishu khatar bay gelinaysa, khatar bay isgelisay. Guryaha dadka oo la fiiriyo idan la'aan iyo ayagoo on lagu fasixin oo la fiiriyo, waxaa ka ratima il in lagu beelo. Markii nabiga calayhi salaam nin uu fiiriyey gurigiisa nabiga ku jira meel duleel uu ka soo fiiriyey, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam la aaday birta inuu isha ka geliyo damcay, oo wuxuu yihi haddaad joogi lahayd ishaa lagaa tuuri lahaa. Bale nabiga alayh salam wuxuu yihi hadduu qofku fiiriyo adoon idmin oo ishaad ka tuurto, hadur weeyaan buu yidhi, waa hadur. Ishaa 50-ka geela joogta guri aad fiirisay haddii lagaga rido, khalaas, maxkamadda haddii la tago waxba kuma lid, waxba kuma lid, lannahu intihaak alxuramaat baa la dhahaa. Xuramaat, cuyuubta dadka iyo ceebahooda waa wax muqadas oo la ilaaliyo, waa la dhowro waay. Saas darteed bu nabig alayh salam leeyahy inamaa jucila alisti'daanu min annadar min ajli albasar. Isti'daankan ma soo galaa guryaha la leeyahay, waa sababtu waxa weeyaan in guriga la arkaa la diidan yahay. Haddaad gurigii intaad markaad idan weydiisanaysa ad hor istaagto tira ma soo gala adoo gurigiiba fiirinaya, ka waran ya, taas istiidaan ma noqonayso. Waaba galay qofka asaga, waaba galay, dhinac baa looga istaagi, assalaamu calaykum, ma soo galaa baa la leeyahay, mase waxaa la leeyahay hoodi hoodi, assalaamu calaykum adkhulu, sidaa wey, sida sharciga sidaa weeyaan, assalaamu calaykum. Leanna ayadda maxay sheegtay? Xataa tastanisuu wa tusalimu, waa laba shay, alisti'daanu watasliim. Idan inaad weydiisato salaam, assalaamu calaykum aad tirahdo, dadka baa ku weheshanaya. Xadiidku saxiix wey, ma athartan ayada ah ee Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu saxiix weeyaan. Qaala xadathana baabu lciyaadati min aramad, in laga booqdo qofka ramadka, bakoorada ama daafta. Qofka indhaha hadduu ka xanuunsan yahay maxaa la dhahaa? Ramad baa la dhahaa. Indhaha kaba xanuunsan ee indhaha dhalxanta iyo wax ku yeelan ee indhaha guduudanayaan xanuunayaan, ramadna waa la yidhaahdaa. Waxaa la dhahaa bakooro iyo daaf iyo maxaa kale, indhabuqa, indhabug, ha, indhabug ayadana waan maqla, way jirtaa. Waxyaalahaas oo dhan ba. Markaa ujeedadu waxa weeyaan qof indhaha laga hayo, indhaha laga hayo wey. Xadathana Cabdiraxman bn Mubaarakin qal xadathana Slm bn Qutayba qal xadathana Yunus bin Abi Isxaaqin an Abi Isxaaqin qaala samictu, waxaan maqlay buu leeyahay Zayd bn Arqam radia allahu canhu yaquul isagoo leh ramidat caynii, indhahaygii baa ibakooroobay oo aan ka xanuunsaday oo indhabug iyo daaf baa igu dhacday. Facaadanii nabiyu, nabigaa isoo boqday alayhi salaatu wasalaam. Xanuunada inta badan hebel waa besti, xanuun weyn unbaa dadka laga booqdaa, laakiin nabiga alayh salaam nin indhaha indhabug ku dhacday buu booqanaya. Gaws baa xanuunay, muxuu ahaa, sudaac baa ku dhacay, madax xanuun iyo goonjab, waxaas oo dhan ciyaadada way soo wada geli, booqasho way soo gelaysaa.
Facaada linabiy sala la alay slam, uma qaala, wuxuu yihi: yaa Zayd, Zaydow, low ana caynaka, ishaada hadday ahaato, lamaa biha, waxaa hadda ku sugan, sidan baad ku indhabeesho, indhahaada dhibkan uu gaaro, kayfa kunta tasnacu, maxaad samayn lahayd? Kuwa qadar ishaada haddii bogsan weydo oo xanuunkan iyo jiradan iyo ilbeel ay kugu dhacdo. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaan lahaa asbiru kii sabra wa axtasibu ajra xisaabta, waan sabri lahaa, ajir baana xisaaban lahaa ilahay inuu qiyaamaha iyo oofiyo, inamaa yuwafa saabiruun aan soo galo. Qaala nabiga alayh salaam wuxuu yihi: low ana caynaka, ishaada, lamaa biha, waxaa hadda ku sugan, xaasilun hadduu ahaan lahaayo waxaan kugu jira xanuunkan uu ku hayn lahaa, uma sabarta aad sabri laheed, waxtasabta ajra aad xisaaban laheed, kaana thawaabuka, thawaabkaada wuxuu ahaan lahaa oo keliya aljanata, janno. Kaana thawaabuka aljanna, jannu ahaan lahaa bu nabi sala allah alay wasalam. Indhaha waa xubnaha ugu qaalisan aadamaha, ugu qaalisan. Qofka hadduu xanuun kala qabo, wax arkaayo, wax iska fiirinayo, wax iska ogaanayo, waxa weeyaan weli raju qabaa. Laakiin dam markuu yahay indhaha la qabto, waa aragta hadda qof haddii indhaha la qabto ka waran. Markii dugsigii iyo carruurta la ahaan jiray, macalimiintii hore ee duruq tadriiska aadka u yaqaanay, macalimiintii hore ee duruq tadriiska aadka u yaqaanay, markay carruurta wax garaacayaan, dadka dambaa laga yaaba in jaamacad ba ka soo baxnay, macaahid iyo duruq tadriis iyo dowlaad baan qaadanay, welina waxaa lagu kari leeyahay ilmihi qaabka loo edbiyey inay bartaan. Soo sama ilmaha marka indhaha laga qaba laga xidhaayo, macalinka horta cadhadiisii way damaysaa cadhadii. Ilan marka wax garaacayso inaad cadhaysan tahay lama rabo. Meeshan dagaal maaha, edbin baa la rabay. Adaa wax raba inaad edbiso, laakiin adi haddaad cadhoota ka waran. Marka markuu indhaha macallinka ka xidho ardayga, isaga waxaa weye macalinka waa degaya. Kadib si miyir ah iyo meelaha laga edbin kara kaga dhufan. Yani ilmihii markaa ma arkaayo, gacmaha ma taagtaagayo, dagaal iyo xarba ma gelaayo, isagoo indhaha ka xiran markaa laguhusaa uga dhufan. Ilmahana waa ogyahay, ilmahana waa ogyahay inaan madaxana lagu dhufan doonin, isha iyo ilkahana lagu dhufan doonin, wadnaha iyo feerahana lagaga dhufan doonin. Waa is ogyahay, waa ogyahay meel loo dhufanayo, macalin qariban inuu yahay mooyeen. Marka waa masalada hadda inta badan hadda dhibaatada ka jirtay ka mid tahay. Dad badan, dadkii oo dhan, nin walba wuxuu yiri anigana macalin baa noqon. Soo saa maha? Macalinnimadii way sahlanaatay, shortcut bay noqotay, meel gaaban baa laga helay. Marka waxaa la rabaa macalimiintii haddiina dowlad jirin, tarbiye iyo tandiim iyo muxuu ahaa seminaaro bixinaysa, inaan inaga seminaaro isku qabana loo baahan yahay. Seminaaro isku qabana. Ninkii macalin noqonayo, billahi calayka, macalin ha noqonin adoon dowro soo qaadanin, adoon dowro qaadanin, dowra turuq tadriis aan qaadanin. Maskaxdaadaa ku buuxda in lagu garaaci jiraa kugu cusub. Haddaad wax bilaabaysaa, madaxnimaad bilaabaysaa iyo muxuu aha qahri iyo awood iyo sulda. Intaadan bilaabin horta xoogow soo baro see wax loo baraa iyo see wax loo edbiyaa soo baro. Markaa kadib salaf ulumma markii carruurta loo keeno waxay dhihi jireen: kuma keenin litucallimahu, wainamaa ataytuhu laka litu'adibahu, inaad edbiso. Soo ma artid? Edbinta marka waxay ka muhiimsan tahay mararka qaar tacliinta. Edbinta lagu sheegana maaha in ilmaha la garaaco, la tumo oo la argagixiyo oo carruurtu ay markii maalmaha dugsigana ay naxaan oo ay cagajiid noqdaan, maalmaha kalena ay fahmaysnaan, sax maaha. Marka innaga waa ina dib iskugu noqon, so inagi maaha, inagii way mogtahay. Marka jazakum allahu khayran, arrintaas waa la dadaalayaa. Macalimiintii khayr allahna siiye, ahlulqur'aanka ahlullahi wa khaasatuhu weeye, laakiin masaladaas waa in aad loo dadaalo. Marka ilmaha indhaha laga xiro de waxba ma kala oga, waxba ma kala oga. Qofka markaa markuu indhaha ka xidhan yahay, laakiin wuxuu dareemayaa bakdi iyo wuxuu dareemayaa cabsi dhinaca kalena wuu dareemaya, xaggee wax kaaga imaan doonaan, xaggee wax kaaga dhici doonaan, waa isleeyahy. Su-aashaa way jirtaa. Lakin dhinaca kale faa'idada marka laga fiiriyo, ilmihii wuxuu ushi macalinka meel fudud buu kaga dhufan oo tartiib buu kaga dhufan. Lakin isagoo kusoo aadaya haddaad tira waan garaaci, marka dambe ushaba intaad tuurtaa laga yaaba haraati inaad ku dhufataba, waa cadhootay. Ilmihii baa ilen waa wax nafley oo uu kugu soo ordi oo iska qabu dhigo, ushan uu gacanta udhigiyo. Marka gacanta uu dhigo oo wejigiisi iyo malaamixdiisi cadhadiisa aad aragto, adigana inaad looto ku dhufata laga yaaba. Dayib, saxaabigan jaliilka u fiirsa marka, radia allahu canhu, wuxuu leeyahay waan ku sabri lahaa, ajira waan xisaaban lahaa. Nabigana wuxuu ugu jawaabay jannaad leedahay, aad lahaan lahayd. Xadiidku wuxuu leeyahay daciif bihada tamaam, intan dhamaystirka ah ee qisada ah waa daciif, laakin waxaa sugan oo thaabit ah inuu nabiga booqday Zayd radia allahu canhu ardaa. Saxaabiga Zayd binu Arqama inuu booqday intaa thaabit waa sugan tahay iyadu. Min wajacin kana licayni buu leeyahay, indhaha ayuu ka xanuunsanaa, laakiin qisadan dambe iyo maxaad samayn lahayd iyo xaaladaas. Qaala xadathana Musa qaala xadathana Xamad can Cali bnu Zayd ibnu Judcaanki weeyaan, dhowr jeer baan soo maray inuu daciif yahay, xadiidka cilada ku jirtana weeyaan. Can Ilqasim bni Muxamedi ana rajula min asxaabi Muxamedin, nin asxaabtii Muxamedah Dahaba basaruhu. Asxaabu Muxamed wuxuu ka wadaa asxaabu rasuulillah, saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Dahaba waxaa tegay basaruhu, araggiisi baa tegey. Facaaduuhu, markaasay booqdeen, dadkii baa booqday oo hebel waa indho beelay, uga soo tasliyeeya oo soo sabirsiiya. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu uriiduhumaa, waxaan dooni jiray oo labadan indhood aan u jeclaan jiray, liandura, inaan ku fiiriyo, ila nabiyi, nabiga calayhi salaam markuu noolaa, saasaan u jeclaa. Fa amaa idaa id qubida, haddiise la oofsaday annabiyu, nabigii calayhi salaam aan u haystay haddii la oofsaday oona hadda arkaynin, fa wallahi baan ku dhaartay, maa yasuruni, ima farax gelinayo, ana maa bihimaa, labadaasi xaggooda bedelkooda inuu i ahaado, iska dhaaf wax kale, bidabyin min dibaa'i tabaala. Meesha Tabaala la yihahdo waa makaan fi lyaman, Tabaala dabyigeeda ka mid a. Dabyiga waa baasha garanuugta la yihahdo, eele iyo garanuug iyo waxaasa la dhahaa. In liigu bedelo xataa ma rabeen bu yiri, hataa inaan ku helo, inaan iska inabeelaan rabaa bu yiri, waxbaba xataa aanan ka helin, waxba aanan ka helin. Xadiidku daciif lisnaad weeyaan, Cali bnu Zayd bnu Judcaan ninkaasaa ku jiro daciifa. Marka waa nicma, indhahu nicmo weeyaan. Keliya maaha aragga nabiga alayh salaam looma haystee, qur-aankoo lagu akriyo iyo cilmigoo lagu barto iyo khayrkoo lagu barto, wax badan ayuu indhaha ku taraayaan oo khayra loo adeegsadaa, cibaado badan. Qala raximah llah: xadathana Cabdullahi bnu Salixin wa ibnu Yusuf qala xadathana Leyt qala xadathana Yaziid bn Lhaadi can Camr ibn Mutalabin can Anas bn Malik radi allahu canhu qaala: samictu nabiy sala allah alay slam baan maqlo yaqulu leh: qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi: ida btalaytuhu, markaan imtixaamo addoonka, bixabiibatayhi, labadii uu jeclaa, safiyatayhi iyo xabiibatayhi iyo waa isku wada mid, labadii uu jeclaa oo indhaha ah, yuriidu wuxuu u jeedaa caynayhi uu ku fasiray, labada indhood markaan ku imtixaan kaga rido, imtixaan kaga rido oo indha beel uu ku dhaco, uma sabra, uu ku sabro, cawaltuhu, waxaan ugu bedelaya aljanata, jannada ugu bedeli. Saasuu leyahy Ilahi subxana wa tacaala. Waa xadiidi qudsi wey. Janna qofka indha beela oo ku sabra waa ahlu janna, hadduu ku sabro jannu ka heli. Xadiidku xadiis cad oo saxiixa weeyaanoo xataa musanifka Bukhaari fi saxiixihi ayuu kusoo saaray, jaamicu kusoo saaray, leanna waa nooc ibtilaa ah oo aad aad u culus wey, aad u culus. Waad aragtay dadka indhoolayaasha iyo dadka kale xaalkooda, qof mar walbaba in la wado oo gacanta la hayo oo la hago u baahan, oo aan cadow kusoo socdo iyo hingarlo kusoo jeedo midna aan kala fahmi karin oo iska ilaalin karin, aad buu maarata u shakaban yahay. Qala albukhaariyu raximah llah: xadathana Khadaab qala xadathana Ismaaciil can Thaabit ibn Cajlan aw Isxaaq bn Yaziid qala xadathana Ismaaciilu qala xadathanii Thaabit can Alqasim bn Muxamedi can Abi Umamata Albahili Suday bnu Cajlaan radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabiga alayh salam uu ka maqlay, yaqul llahu qaala, wuxuu yihi nabigu: yaqulu llahu, ilahay wuxuu leeyahay, waa xadiid ilahi, xadiid qudsi: ya bna Aadam, bna Aadamow, idaa akhadtu kariimatayka, labadii wanaagsanaa ee jecleed ee qiimaha badnaad haysatay markaan kaa qaado, fa sabarta, aad ku sabirto, waa indhihii, cinda sadma, musiibada marka u horeysa ee kugu soo hoyataba, sadmada marka u horeysa ee kugu dhacdo, lagu yidhaahdo dhakhaatiirta ku dhaha khalaas, indhahda rajo ma laha, aad inaa lilahi wa inaa ilaa rajicuun intaa tirahdo ku sabirto, waxtasabta ajira, aad xisaabato xag alle iyo hor aakharo, lam arda laka, kaaga raadli noqon mahayo, thawaaban, thawaab iyo ajir, duuna ljana, jannada ka sokeeya, abaalgud janno ka sokeeya on kaaga raadli noqon ma jirto. Janno umaad ku hiran. Haayadii baa loo taabtay, haayada loo socdo, yascaa bihi saacuun wa yushamiru bihi lmushamiruun, dadka o dhan waxay u socdaan maxay tahay? Aljanna. Marka jannadii baa toos lagu sheegay. Waxaa la yihi thawaabka kale iyo ajirada kale kifadaada ma buuxin doonaan? Janno ma ku gadi doontaa? Ma ku heli doontaa? Lama oga. Lakin hadda waxaa loo damaano qaday inuu jannadiiba gelayaba. Xadiis saxiix, xasan saxiix weeyaan, oo qaarna saxiix ligayri bay leeyihiin. Nacam. Ismaaciil bnu Cayaashka saduuq fi riwaayati can ahli beladihi. Ismaaciil bnu Cayaash, ninkaa sanad ku jira, Ismaaciil bnu Cayaash la yihahdo, Ashaami, reer Sham buu ahaa. Marka riwaayatuhu can gayri shaamiyiin daciifa. Ismaaciil bnu Cayaash haddaa aragto ninka uu ka warinayo, hadduu noqdo qof aan reer Shaam ahayn, Ismaaciil bnu Cayaash baad aragtay, ragga ninkuu ka warinayaad baari, reer Shaam ba hadduuna ahayn xadiiskiis daciif wey. Walidalika xadiis mashhuura jira, xadiis mashhuura ayaa jira oo macalimiinta qur-aankana khuseeya. Ya muxuu yahay? Gabadha qabta xaydka qabta, xadiidka ku soo arooray qur-aan ma akrinayso. Gabadha caadada qabta qur-aan ma akrinayso, xadiidka ku soo arooray waa riwaayat Ismaaciil bin Cayaash can alciraaqiyiin. Smart. Marka hadduu isagoo Ismaaciil bin Cayaash uu ka wariyay qof aan reer Shaam ahaynna, maxaan idhi? Daciif. Marka xadiidka asaga daciif wey. Walidalika gabadhu qur-aan kor way ka akrin kartaa, kitaabka ma taabanayso, kitaabka ma taabanayso. Ayib, Laakiin xadiidka kaa hore unbaa yuu xoojinayaa, waa mutaabaca. Baabun ayna yaqcadu lcaa'idu, qofka caa'idka wax booqan xaggee fadhiisan? Qofkii jirnaa markaad u tagto xaggeed ka fadhiisan? Waa qof xanuunsan oo laga yaabo in dharkii iyo cawradii iyo asturidii iyo waxaasoo dhan uu iska tasaahulayo. Gadaal haddaad ka fadhiisato, lugihiisa ka fadhiisato, cawradii baa laga yaabaa inaad aragto. Waxaa laga yaaba adoo iska soo iska fadhiyo xanuunkii u lahaa lugta inuu qaadaba yaa dhici karta. Xaggeed ka fadhiisan? Xadathana Axmed bnu Ciisa qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbaranii Camru can Cabdirabi bni Saciid qala xadathani Minhal bn Camr can Cabdillahi bn Xaarith can ibni Cabaasin qaal kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu aha idaa caada almariida, qof jiran hadduu booqdo, jalasa cinda ra'sihi, madaxa agtiisuu fadhiisan jiray, xagga madaxu ka fadhiisan jiray rasulka alayh isalaatu wasalaam. Aadaabta fiiri marka. Uma qaala wuxuu yihi nabig alay slam wuxuu dhihi jiray sabca miraar, 7 jeer ayuu ku tufi jiray ninkii. Wuxuu dhihi jiray: as'al allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiika. Yashfiika baad iyada kordhaysaa, haddaad goddo yushfiika tirada habaar bay noqon, yuhlikaka bay noqon. An yushfiika haddaad tirada iyada goddo, an yashfiika baad leedahay, inuu Ilahay ku shaafiyo yaa Ilahay kaaga baryaya. Waa tawasul biasmaihi biismihi alcadiim. As'al allaha alcadiima raba alcarshi alcadiim, Allahaas cadiimka ee carshiga cadiimka iska leh yaa waxaan weydiisanaya, aan ku tawasulayaa an yashfiika, inuu ku daaweeyo, ku caafiyo. Fain kaana fii ajlihi, ajashiisi iyo cumrigiisi hadduu ku sugan yahay taakhiirun, dibdhac, oo cumrigii wax u dhiman yahay, cuufiya, waa la bogsiin, min wajacihi, xanuunkiisa waa laga caafin. Saasuu nabi sal l slam yiri. Qofka hadduu xanuunkiis isagaa kii uu dhiban launan ahayn, xanuunka Ilahay waa ka caafinaya. Yani jirada kusii dheeraato oo isla silco, taasa Ilahay ka qaadaya, waa caafinaya, xilligii geeridiisa umuu ka dhiman. Marka xadiis saxiixa wey xadiidka, Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo intaba way soo saareen. Meeqa jeer baa soo aroortay in lagu akriyo? Ka riwaayada kalena way noo faa'iideysay, sabca maraat baa soo aroortay. Mise wuu qoraya kan sabca miraar waka 7 jeer buu ku tufayaa. Toddobadu sideedaba waxaa weeyaan waa cadad iyo tiro, yani khaasiya bay leedahay, laha khaasiya. Tirada sabcada la yihahdo waxaa weeyaan waxaa ku xigta tirada halaathada la yihahdo, 3, 7, labadaasa marka loolama waxyaalo badan sabcada yaa la dhahaa. Yaa sheegi kara shan shay oo sabca la sheegay? Yaa sheegi kara? Tan horta waa ducadii la akrinaya, sabca la yidhahaye, sabcatu yudiluhum allahu fi dhilli. Aha, ya sabcatu mathani, sabca mathani fi lqur'an, sabca almathani, suurat Fat, sabca almathani fi lqur'an, ijtanibu sabca almubaqaat, waa xagga salbiga. Haye, dawaafu sabci, dawaafka sabci ah. Haye, shan baan haysanaa, shan kala sheegaya oo jahanabaadna aaday, likuli baabin juzu maqsuub waayahay. 7. Haye, xagga fiican un arursada bal horta. Haye, ha, sabca samaawaat. Haye, sabca ardi, nijaasat lkalbi sabca maraat. Aha, way jirta sabcata maraat, ma jirti? Haye, sabcata maraatin soo ma jirin? Man tasabaxa, ninkii ku qureecda 7 xabo oo timir, soo ma jirin? Cajwa almadina lam yaduru sumun walaa sixrun. Kaa ku khatima, kaa ku khatima. Dayib, 10 baan helay. Wad weligaaba marka sabcadu aad bay cajab badanta, halaathaduna way jirtaa iyaduna, halaathaduna way jirtaa. Hal yaa ka sheegi kara? Halaatha man kuna fiihi wajada bina. Haye, shan gaarsii. Haye, sawmu thalaata ayaam min kuli shahrin. Ha, ya bismi illaahi waka ciyaadadii khaas ku saabsan tahay, tanaa munaasib ah. Saddex jeer bismi illahi aladi laa yadura, tu ciyaadada ku saabsan mariid qofka isku xanuunsan isku tufaaya, iyadana soo ma jirin? Taana way jirta. Haye, taa bismi illahi aladi laa yadur way jirta, sax. Markaad xanuunsanaysa xaggeed saari gacantaada? Sheer meesha ku xanuunaysa, uma maxaad leedahay? Bismi illaahi uma qudrati min shari ma ajidu halaatha maraat, saddex jeer meed. Haye, astaqfir llah, astaqfir llah halaatha maraat bacda tasliim. Intaa ku joojiye, intaa ku joojiye, meel fiican bay nagu dhamaatay. Dayib, marka labada cadad, cadadu sabca, toddobada iyo saddexdu khasiirayin. Kuwa kale waa yar tahay inay israraacaan, inay israraacaan waa yar tahay. Dayib, tisca oo kale haddaad sheegto, tiscatu rahdin, Ayb, xadathana Musa qaal xadathana Rabic bn Cabdillahi qaala dahabtu maca alxasani, Xasan baan raacay maciisa, ilaa Qataadaan aadnay. Qataadahaas waxaa ma saxaabi inu yahay, Qataada ibnu Nucmaan inuu yahaan malinaya, yaa sheegi kara Qataada ibnu Nucmaan, maadaama Xasan Basri uu ka warinayo Qataada, marka saxaabi buu noqonaya, sadusi ma noqon karaba. Qataada ibnu Nucmaan nin la yihahdo saxaabadeena, saxaabada nabigeena alayh salaam waxaa ka mid a Qataada ibnu Nucmaan, ninkii isha ay ka soo dhacday isaga oo ghazawaad ku jiro, aroosna ah, yaa il ka soo dhacday. Marka nabigu oola yimid alayh salam, wuxuu yihi: "Aroosna waan ku cusbaa, ishiina sidan ay noqotay." Nabigaa ku celiyey alayhi salaatu wasalaam, gacantiisu nabiga ku celiyey, waa bogsaday. Wuxuu dhihi jiray: "Weligay xataa iguma dhicin daaf iyo bakooro iyo indhabug iyo weligay iguma dhicin," buu dhihi jiray ishiis. Wiiluu dhalay baa gabay abyaad soo qaadan jiray oo gabyi jiray oo dhihi jiray: "Aniga waxaan ahay ninkii aabihiis uu Ilaahay Nabi Maxamed alay slam ishiis ku celiyey." Abyaaddaa berri keeni kara ama galabta? Haye, Sheekh Abdiraxmaan, keen galabta. Waayahay, wuxuu leeyahay Qataada: nacuudu, anagoo booqanayno, faqacada cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Marka halkaas laga fadhiisan, xagga madaxu ka fadhiistay. Fasa'alahu, markaasuu su'aalay oo yihi: "Bal see tahay?" Uma dacaa lahu, waa u duceeyey. Qaala, wuxuuna yidhi: "Allahuma shfi qalbah, Ilaahu qalbigiisa caafi, washfi saqamah, jiradiisana bogsi." Saasuu yihi. Qofka xanuunsan ilaa murug iyo walbahaar iyo qalbiga yaa wax badanoo qalaqa kaga jira. Washfi, ilaa qalbigiisana daawi daawee, washfi, ilaahu caafi, saqamahu, jiradiisa. Xadiidku saxiix lisnaad waay. Baabu maa yacmalu rajulu, qofka wuxuu samaynayo, fii beytihi, gurigiisa markuu joogo. Hadda marka masalada musanifka istidraad mararka qaar, laakin calaaqay la leedahay. Guriga haddii la joogo maxaa la samayn? Dadka jiran booqo, ka warhay, u khidme. Xadathana Cabdullahi bnu Raja wa Xafs bnu Cumara qaala xadathana Shucba can Alxakam can Ibrahim can Alaswad qaal sa'altu Caaishata radi allahu canha, waxaan su'aalay ma kaana yasnacu nabiyu sal slam, muxuu samayn jiray, fi ahlihi, reerkiisa markuu joogo. Faqaalat, waxay tihi: kaana yakunu fii mihnati ahlihi, khidmada ehelkiisu ahaa. Kaana wuxuu ahaa, yakunu kii ku saabsan oo ka qayb qaata, fii mihnati ahlihi, mihnati ahlihi, ehlihi, ehelkiisa, reerkiisa khidmadooda iyo shaqada reerku ka qayb qaadan jiray. Fa idaa xadarat isalaatu, salaada markay gasho, kharaja, waa bixi jiray. Hadday salaad gasho, xaqullahi u yimaado, addoomaha iyo guri guri iyo waxaas o dhan waa ka tegi jiray rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Saxiix weeyaan. Sidaa wey marka ay adduunyadana inaad dantaada ka qabsato, hadday aakhare iyo howlo iyo diina ay imaatana, aad mar walbaba aad horay saabiqiinta ku darmataa loo baahan yahy, xaggaasaa la rabaa. Qala xadathana Musa qala xadathana Mahdi bnu Maymun can Hishaam bn Curwata can abi qaal sa'altu Caaishata radia allahu canha, waxaan su'aalay ma kana nabiyu, nabiga alayh salaam wuxuu ahaa, yacmalu kii sameeyey, fii beytihi, gurigiisa muxuu ku samayn jiray? Qaalad, waxay tiri: yaksifu nacla, kabihiisuu nabiga alayh salaam dhaadan jiray. Kabta hadday ka go'do waa dhaadi jiray nabiga alay slam kabtiisa. Wa yacmalu, wuxuu samayn jiray, maa yacmalu rajulu, dadka kale caadiga waxay ku sameeyaan, fii beytihi, guryahooda ayuu ka samayn jiray. Hadday noqoto in xoolihii la liso, hadday noqoto in dharkii la tasho, hadday noqoto in la khidmeeyo, shaqadaas wax ka qaban jiray rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Waa saxiix, tawaaduca nabigeena tusaysaa inuu ahaa nabi rasuul ah, uunan ahayn melig. Dadka mulugta iyo boqorada iyo salaatiinta iyo madaxda kuwa in loo khidmeeyo mooyeene tallaabo far ma qaadayaan. Wax walba halka in loo soo dhigo mutawafir ayay sugayaan. Marka nabigeena alayh salam waxaad garanaysaa nabi rasuulah mutawaadica, cabd inuu ahaa, Ilahay oo hogaansan, Ilahay ku xidhan, aan inaba dadka iska weynaysiinin. Xadathana Isxaaq qaal akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak, Cabdullahi bn Waliid qaal can Sufyaan can Hishaam can abihi qaala, Curwo weeyaane, sa'altu Caaisha, waxaan su'aalay, radia allahu canha, ma kaana nabiyu, wuxuu nabigu ahaa, yasnacu kii sameeya, fii beyti, gurigiisa. Qaalad, waxay tihi: ma yasnacu axadukum, axadkiin muxuu sameeyaa, fii beyti, gurigiisa markuu joogo? Adigeena muxuu sameeyaa nabiga markuu gurigiisa jooge? Ma yasnacu, muxuu sameeyaa, axadukum, axadkiin, fii beytihi muxuu sameeyaa? Markaasay jawaabtii sii qaaday, waxay tihi, qaalad, waxay tihi: maa yasnacu axadukum, yasnacu wuxuu samayn jiray, maa yasnacu axadukum, axadkiin wuxuu ku sameeya, fii beyti, gurigiisa markuu joogo, oo ah yaksifu nacla, kabtiisa, kabihiisa waa yeelan jiray, wayarqacu thawba, maradana waa karkari jiray, wayakhiidu, waana tori jiray. Atarqiic walkhayt waa kala duwan yihin. Tarqiicu waa maxay? Waa meel maro ka go'day oo wax kale lagu kabaayo. Maro kalaad meel way duleeshaa, talma ma geli karto, in waxay rabtaa maro kale lagu kabo. Marka karaaka weeyaan. Wayakhiiduna waa meel dilaacday oo marka la isku keenaayo oo la tolayo wey, taasaa khiidka la yihahda. Labadaba waa ka dhacday nabi sala allah alay wasalam. Saxiix wey, xadidka Axmed ibn Xibaan waa soo saareen. Qala xadathana Cabdullah bn Mubarakin qala xadathana Mucaawiya bnu Salixin can Yaxya bni Saciidin can Camra binti Cabdiraxman qiila licaaisha radia allahu canha, waxaa lagu yidhi: maada kana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, muxuu aha, yacmalu kii samey, fii beyti, gurigiisa?
Inta kale waa la ogyahay, nabiga waa la arkaa, waa lala socdaayo, saxaabadii ku dhex jiraayo, warkiisa waa la hayaa iyo ficilkiisa iyo aqwaashiisa iyo dhaqankiisaba. Guriga markuu jooga hadda haweenkiisa unbaa ka warhaya. Caaisha la weydiiye oo cinaayo gaara iyo xifdigeedan uu caadi ahayn, aad u xifdi badneed, ayaa la su'aali jiray. Haweenka kalena waa la weydiin jiray marar badan. Qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa nabigu bashara min albashar. Horta rasuulku bashar buu ahaa, basharka kamida, oo waxa dadka dhaqan ahaan, caad ahaan ay u baahan yihiin, cuntada, cabidda, jiifka, mucaamalada reerka, waxaasoo dhan dadku kala mid ahaa. Yaflii thawba, marka maradiisa uu furfuri jiray. Falyiga waa marada oo la furfuro oo maarata la nadiifiyo, taasaa falya la yihahdaa. Wayaxlibu shaata, neefkiisa ariga ahna nabiga alayh salam waa lisi jiray. Yafli thawba, marada markay isku laalaabato oo kale oo lakala bixiyo oo kale iyo taasaa falya la yihahdaa. Marka shardina ma aha inay marada markaas wax lagu arko, wax ku yaalaan. Muhiimada waxa wey marada aad haysato dharkaada inaad nadaafsato oo aad laalaabato ood fidfidsato, saas weeyaan macnuhu. Wayaxlibu shaatahu, shaatadiisana nabiga waa lisi jiray. Yaxlibu shaatah, neef ari marka la lisayo mataqaana, yani dabar sida looda iyo looma dabro, looda waa la dabraa. Dayib, geela miyaa la dabraa? Haddii hal diidan ay noqoto dhib badan, marka ayadaa qaab baa jirta geelida ku dhaqmaan ay u lisaan. Ariga laakiin lugtaa dambe unbaa ayar waxaa la gashani xagasha lagu laabi, xagasha lagu laabi, sidaasaa marka loo lisaa ariga loo lisaa. Dayib, waa wax iska tabaryaro, intaasaa ku filanba. Saxiix wey xadiidka. Baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa axaba arajulu akhaah, hadduu ninku jeclaado walaalkiis, falyuclim, ha u sheego, ha ogeysiiyo. Maxabada iyo jeceylka alla dartii lasku jeclaado, janna lagu galaa, hooska Ilahay baa lagu helaa. Marka labadan qof ee qofka qof jeclaaday waa inuu u sheego, sababtoo ah maxabada waxaa fiican inay mutabaadil noqoto oo laiska warhayo xagg iyo xaggaba. Waxaa imaanaysa tacaawun iyo iskaalmaysi. Waxaa imaanaysa qofkii maxaba iyo jeceyl ku hayay inaad adigana cinaayo siiso, dhowrto oo aadan ku turaan turoonin. Marka in lais ogaado oo darteed weeyaan. Qala xadathana Musadad ibn Musarhad qala xadathana Yaxya bnu Saciid can Thawr qala xadathana Xabiib bnu Cubaydin can Miqdaam bn Macdaykarib radia allahu canhu waqad kaana qad adraka, wuxuu ahaa kii haleelay. Qad kaana qad adraka, yani ninka Xabiib baa laga wadaa. Xabiib bnu Cubaydin wuxuu soo gaaray Miqdaam ibn Macdikarib buu soo gaaray baa loo jeedaa, saasaa loo wadaa, wuu soo gaaray. Waqad kaana wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa Xabiib qad adrakahu kii soo gaaray saxaabiga Miqdaam bin Macdaykaribe la yihahdo. Qaala Miqdaam wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: idaa axaba axadukum akhaah, axadkii walaalkii markuu jeclaado, falyuclimhu, u sheego, anahu axabahu, inuu jecel yahay. Marka jeceelkaas marka wuxuu noqon jeceel almutaxaabiina baa la yidhi, ma ogtahay, laba is jecel baa meesha ka soo baxaysa. Mida kale, qofkaad jeceelkiisa u sheegto, isagana waa kuu ducinaya: axabaka allahu aladii axbabtanii min ajlihi aw liajlihi, Ilahay dartay igu jeclaat ha ku jeclaado. Ducadaasna waa laga heli markaa sheegto. Saxiix wey xadiidka, Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Albani waa saxiixa fi gayr mawdic ku saxiix yeelay. Nin baa nabiga alay salam isagoo la fadhiya wuxuu yihi: "Nabi allow, ninkaas maarata haa waan jeclahay." Markaasuu nabiga wuxuu yihi: "Aclamtahu dalik? Ma u sheegtay, ma ogeysiisay?" "Maya." "Qum fa aclimhu," buu yiri, orod oo u sheeg buu yidhi. Markaasuu u sheegay, wuxuu yihi: "Inii uxibuka fi llah, Ilahay dartii baan kugu jeclahay. Axabaka allahu aladii axbabtanii lahu," buu yidhi. Ilahay dartii u jeclaatay ha ku jeclaada buu yidhi. Taas wey marka. Qala almusanifu raximah llah: xadathana Yaxya bnu Bishrin qala xadathana Qabisa ibnu Cuqba, sheikh Lbukhaari wey, laakiin maanta biwaasita buu kaga qaaday. Qala xadathana Sufyaan can Rabaxin, Rabax bin Abi Macruuf weeyaan, waa saduuq lahu awhaam, saduuqun lahu awhaam. Ayb, can Abi Cubaydillahi can Mujaahid ibni Jabrin qaala wuxuu yihi: Laqiyanii waxaa ila kulmay rajulu min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa mid kamid ayaa ila kulmay. Fa akhada wuxuu qabtay bimankibii, garabkayga, min waraa'i, gadaal, gadaal buu intuu iga yimid buu garabsaa i qabtay. Qaala markaasuu wuxuu yihi: "Ama inii uxibuka, waan ku jeclahay," ayuu yihi. Hebelow, waan ku jeclahay. Maxabadaasi Ilahay dartiya, tacaawun cala albiri wataqwa ah, muxuu ahaa, khayr iyo wanaaga ah, diinta iyo daacada iyo wanaaga laisku kaalmaysan, laisku jeclaan ayaan ku jeclahay ilahay dartii. So muwaxidiin, muslimiin, muminiin, walaalama. Marka ilahay dartii baan ku jeclahay. Qaala wuxuu yihi saxaabigiina: "Axabaka allahu aladi, Ilahay ha ku jeclaada, aladi allihii axbabtanii lahu, ay liajlihi ay jeclaatay." Faqaala wuxuu yihi ninkii asaga ahaayee maxabada sheegay ee yiri waan ku jeclahay: "Lawlaa ana rasuula Allah, hebelow, Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaam hadduunan qaala dhihin, idaa axaba arajulu, ninkuu markuu jeclaaday, arajula nin kale, falyukhbirhu, u sheego, hadduuna nabiga dhihin, annahu axabahu, inuu jecel yaha u sheega, hadduuna dhihin, maa akhbartuka, kuma sheegin inaan ku jeclahay, waan qarsan lahaa," buu yiri.
Maxaa laakiin nabiga yidhi alayh salatu salaam u sheega, leanna inaad qofkan jeceshahay, Ilahay darta u jeceshahay, waa cibaado. Cibaadadana asal maxaa u ahaa? In la qarsado, riyaa iyo isusus iyo lagaa sheegay iyo lagaa maqlay ka tahay inaan lagu dhihin darteed ayaa markaa u qarsanaysa. Marka haddoona ahay nabiga alayh salaam una dhihin u sheega, ma sheegay buu yidhi. Qaala uma akhada, wuxuu guda galay ninkii asaga ahaa ee ninka waan ku jeclahay yidhi, jeceelkii iyo muxuu soo jiiday thamaratu lmaxaba, maxabada thamaradeedii waxaa ka dhashay inuu qofkii u qadimo wax maaratay wanaag iyo uu qadimo. Gabar baaba gabar baan ku siin bu yidhi. Uma akhada, wuxuu guda galay yacridu calaya, inuu ii bandhigayo alkhidba, khidba iyo doonitaan gabadh la doono. Gabadh buu ii bandhigay, gabadhaa doon buu yihi oo guurso. Qaala wuxuu yihi: ama ina cindanaa jaariya, gabadh baan haynaa, ama inahaa cawraa, wayse ilaadahay ayuu yihi. Soo maartid, maxabadii baa soo jeeday. Dhinacna maxabo iyo jeceel darteed buu la jeclaaday ninkan inuu gabarh guursado. Dhinacna maxabadii iyo jeceelkii wuxuu u keenay in wixii dhaliil ah ee ninka asaga ah inuu ogaado ay tahay inuu u sheego oo iska ogaado, ooma qarinin, ooma qarinin. Gabadhaa guursantu yiri kuma qalqaalin oo kuma soofeynin oo maxaasinteeda wanaageedu ama sheegine. Dhinaca kalena wuxuu yidhi haddaad ku gelayso, leannahu ila-aantu haddii diin iyo akhlaaq iyo wanaag kale uu jiro, ila-aantu waxba dhibaataa ma laha. Hal il bay leedahay ama ay cawra tahay oo isheeda maaratay, waxaa laga yaaba inay iskaba joogto ishii oo laakiin ay si u kala qallocsan tahay baa dhici karta. Taa waxba dhibaato ah male kol haddii diin jirto. Walidalika nabiga alayh salam markuu isbandhigay muxuu yihi? Quruxdii iyo jamaalkii iyo diintii markii isgarab dhigay muxuu yihi? Fadfar bidati diin. Marka xagga diintaba hadday jirto, diintaasaa la xoojinayaa. Lakin iska ogo, dadka qaar way daneeyaan, dadka qaar baa daneynaya waxyaalaha maa noocaas oo kale ah oo qofka ku saabsan, qaar baa daneen oo iska ilaalin ama aan rabin ama ila akhiri. Dhinacaas marka waxaas o dhan waxaa soo jiiday maxabadii inuu wax ku hanuuniyo guur iyo wanaag, haddana uu maarata wixii jiray oo xaqiiqa waxba laga qarinaynin uu sheego. Xasanun saxiix. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Mubaarak qala xadathana Thaabit can Anas bn Malik qaal qaala nabiyu sala la alay slam wuxuu yihi: ma taxaba rajulaani, laba nin isma jeclaadaan, ilaa kaana afdaluhumaa, labadooda midka ugu fadli badan wuxuu noqdaa ashadahumaa, ka ugu daran xuban jeceelka lisaaxibi uu jecel yahay. Ka labadii qof ayagoo saaxiiba ah oo isjecel baa mid baa sii jeceelki xad dhaaf yahay, oo ziyaarada, hadiyada, ka warhaynta, booqashada, salaanta, difaaca, waxlaqabadka, mar walba reerkii waxla gurigii ka warhaya. Midna waa saaxiib, laakin waxaasoo dhan ya ma laha, laakiin ninka waa jecel yahay, saaxiibkii weeye, waa lagu yaqaanaa, laakiin waa ka hooseeya. Hadba midka maxabadiisa ay daran tahay kaasaa ka fadli badan midka kale. Kaana afdaluhumaa ashaduhumaa, kawada daran xuban jecel saaxiibi uu jecel yahay, kaasaa fadli badan. Fadliyadaasaana loo tartamaya oo loo socdaa. Ayib, ma taxaba rajulaani ila kaana afdaluhumaa ashadahuma xuban lisaaxibihi. Xadiidku wax saxiix weeyaan, Ibn Xibaan iyo Xaakim iyo way soo saareen keyrkoodba. Baabun wuxuu ku saabsan yahay idaa axaba rajula, ninku hadduu nin jeclaaday, idaa axaba shaksu rajula, nin buu jeclaaday, falaa yumaarihi, yuuna la murmin, walaa yas'al canhu, yuuna dadka waweydiinin. Soo maarti? Marka maxabadaas in la ilaaliyo ubaahanta oo laga dhowro waxyaalaha kharibaya. Doodu iyo muranka wuxuu keenaa sakiina, sakiima iyo sakiima suduur iyo daqaain iyo wuxuu nufra iyo kala fogaansho ayuu keenaa. Marka saaxiibka hala doodin, haddaad qancinayso si qabow oo degan, naseexo ah, walaalnimo ah, laakiin muran iyo markay farataataag noqoto waa kala boodaysaan, waa kaa didaya. Falaa yumaari, yuuna la murmin, walaa yas'al canhu, yuuna weydiina. Maxaa laga wadaa? Dadka kale ha su'aalin. Ninkaa saaxiibatihiin oo tiri Ilahay dartan kuu jeclahay, inaad dad kale weydiiso tirahdo war hebel ka warrama, ya hebel ka warrama inaad tirahdo ma fiicna. Maxaa hebel ka warrama markaad tirahdo maxaa ka dhalanaya? Dee dhaliil baa lagu sheegi karaa. Ninkii aad daahirka kore ka xukuntay, adigana daahirka un baa lagu saaray oo wallahu yatawala saraa'ir, wixii qarsoon Ilahay baa yaa iska lahaa. Daahirkii kore ee wanaagaha eed kala macaamuli laheed, qalbi wanaagga aad kula socon laheyd, yaad baaritaan gashay, markaasaa ceeb ee dhaliil lagu sheegay. Maxaa imaan marka? Maxabadii filaahi aheyd inay meesha ku burburto, kala tag baa imaanaya, taasaa imaanaysa. Waxaa kaloo imaanaysa qofkii inaad daba gashay baa loo sheegi karaaba. Markaasuu deena isagina yuu leeyahay anugu dadki uu weydiinayaaba oo xaalkay ogaanaya. Marka isagana wuxuu dhihi karaa warnimana kala daabal, maxaa aniga warkayga iyo dabagalkayga kugu wata? Marka ma fiicna, shibka dheh, wixii kuu soo baxa arag, laakiin muuqaalkaa kore kala macaamil. Xadathana Cabdullahi bnu Saalix qaal xadathanii Mucaawiya ana Aba Zahiriya xadathahu can Jubayr bn Nufayr can Mucaad bni Jabalin anahu qaal: ida axbabta akhan akhan, walaal haddaad jeclaato, falaa tumaari, ha la murmin, walaa tushaarih, wax shar ahana ha ku samaynin. Tushaarih, laa tafcal caleyhi shara, shar ha ku samaynin. Tushaarih waxaa kaloo la yihahdaa laa tucaamilhu mucaamalata ashiraa'i walbeyc, Beec iyo shiri iyo waxgadasho iyo waxba yayna dhex marin, leannahu inta badan bini aadamku markii maal u dhex maro, xoola hadduu dhex maro, cadaawad iyo isku dhac baa imaada. Dadka marka dalabatulcilmi layahay, wax laisbaranaayo, khayr laiskugu imaado, waa la isjecel yahay. Suuqa marka laiskugu tago, beec iyo shiri iyo shirkad iyo wax la noqdo, dee waa far isku taataag baa imaan iyo xisaabtan iyo garcada baa bilaabanaysa. Ya labada nin oo markuu arkay nin ismucaanaqaynaysa oo isdhunkanaysa oo isku faraxsan, nin baa arkay, muxuu yidhi? Laxajeclaa dhex marin buu yidhi, soo ma laxajeclaa dhex marin bu yidhi, xoolaa dhex marin bu yidhi. Laxajecla marka iska dhibaan tahay. Walaa tas'al canhu, ha su'aalin. Waa edabta labaad, saddexaad wey. Saddex buu ilan kuu sheegay. Laa tumaari waa kow, hala murmin. Walaa tushaarih, wax shar iyo xumaan ha ku samaynin ama adduun baa iskugu imaanina, khayrka un ka caamila. Walaa tas'al canhu, dadka ha waweydiinin. Tiibuu marka tacliiliyay sababta keenaysa inaan qof la waweydiinin. Wuxuu leey facasaa, waxaa dhici karta, an tuwaafiya lahu, inaad la kulanto, tuwaafiya tusaadifa, inaad la kulanto amar Ilaahay dadka aad weydiinayso, lahu ninkaa asagaa caduwan, cadow uu leeyahay. Tusaadifa, facasaa an tuwaafiya, inaad la kulanto oo heshaa dhici karta, caduwan, cadow, lahu saaxiibka uu leeyahay. Cadow saaxiibka uu leeyahay baa laga yaba inaad hebel ka waran. Markaa fa yukhbiraka, uu kuu sheego, bima laysa fiihi, waxaanu ku sugnayn, wuxuunan ahayn uu kugu sheego. Fa yufariqa, uu kala geeyo, baynaka adiga wa baynahu, dhexdiina uu kala geeyo. Soo mart qofkan oo cadow ay yihiin wax udhexeeyaan baad laga yaba inaad tirahdo hebel ka waran, ma hebel haa, war iskaga carar, nin lala saaxiibi kara ma ahe, seed oola saaxiibtay hebel, seed u wadaa, ila akhiri. Hadallada aan wanaagsanayna dhacay ka mid tahay. Arrimahaas wax ma fiicna. Labadan qof hadduu Ilahay isku macaaneeyey, isfahmeen, isla socdeen, isjeclaadeen, banaanka in laga maro. Saxiixulisnaad weeyaan. Qaar dadka qaar xasaasiyaba ku dhiciba, maba la tusi karo laba qof oo saaxiiba ah, laba qof oo saaxiiba ah oo Ilahay dartii u saaxiibay oo wada socdo oo isku xidhan oo kala warhayo, oo markaad ku aragta kala ad arki ya nacam. Marka maba arki karaa inta badan. Maxaa udhexeeyey iyo maxaa isku daba socotaan iyo maxaa samaysaan iyo gurub baa tihiin ila akhiri yaa la dhahaya. Saxiixulisnaad xadiidkan hadda aan joogno halkaa ku dhaaf. Ayib, qala xadathana almuqriyu qala xadathana Cabdiraxman Alifriqi weyan, Cabdiraxman kaasi, Cabdiraxman ibn Ziyad Alifriqi, can Cabdillahi bni Yaziidi, can Cabdillahi bni Camr can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: man axaba, qofkii jeclaadaa, akhan, walaal buu jeclaaday muslim ah, lilaahi, alla dartii buu u jeclaaday. Lilaahida waa ikhlaaskii. Lilaahi, alla dartii buu u jeclaaday, wax kale dan kale kama leh. Filaahi buu u jeclaaday, fi taacati illahi wa fi diinihi wa fi tacaawun cala albiri waltaqwa. Filaahidan waa wax wada qabsi, lilaahida horena waa ikhlaas. Alla dartii baa u jeclaatay, haddana filaahi baad ku dartay oo in khayrka la isku kaalmaysto, cilmiga la wada dhegaysto, kutubta la isla akristo, la isku weheliyeelo, muxuu ahaa, khayrka la isku sheego, wanaaggii iska kaalmaysto. Filaahi. Man axaba, qofkii jeclaada, akhan, walaal, lilahi, alla dartiis, filaahi, fi diin illahi wa fi daacatihi u jeclaada, qaala, kii kalena uu yihahdo, ini uxibuka lilah, Ilaahay baan kuu jeclahay, dartii baan kuu jeclahay, deen uu yidhaahdo, fadakhalaa jamiican, dhammaantood ay wada galaan, aljana, janno, ila Ilahay dartii isku jeclaadeene ay janno galaan. Kaana aladii kiibaa wuxuu noqon axaba jeclaaday filaahi u jeclaaday arfaca mid ka koreeya darajatan daraja lixubihi, jeceelkii filahi u jeclaaday buu kaga daraja sarreen kii kale, cala aladii kii kale yuu ka daraja sarreynayaa axabahu jeclaaday lahu ay lilahi u jeclaaday. Soo maarti meesha waxaa taalla lilaahi wa filaahi iyo lilaahi. Ilahay dartii baan kuu jeclahay, laakiin wax kale oo tacaawun iyo hawl hawl iyo waxaas kale ma jirto. Ilahay dartii aan isku jecel lahay, waan ku jeclahay, muslimiinta jeceel gaar ah ayaan kuu qabaa, laakin filaahidii in tacaawun la sameeyo oo khayr la wada sameeyo oo laisla qabtadii ya ayuu kan ka gaabiyey, kanna filaahidii buu ku daray. Ha kana marka ajir sareeya. Kaana aladii kiibaa wuxuu noqon axaba jeclaa filaahi arfaca mid ka koreeya darajatan lixubihi, jeceelkiisii, cala aladii buu ka koreeyaa axabahu u jeclaaday lahu lilahi u jeclaaday. Daciif lisnaad, Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad Alifriqi, ninkaasaa daciifa. Baabu lcaqlu, caqliga fi lqalbi, qalbigu ku jiraa. Waa masalo muran dadka dhexdiisa dhalisay. Dadkan wax fiiriya, muxuu ahaa, ashyaada maadi ahaan u fiiriya iyo xusuus ahaan u fiiriya, yaa waxay ishkaal geliyaan oo ka hadlaan xaggee weeye caqligu, caqligu xagee ku jiraa, caqliga xubintee maamulaysa. Sheekh Cuthaymiin raximah llahu tacaala ayaa masaladaasi la weydiiyey, Riyaad Saalixiinka ku sharxaya, siduu soo gurinaya Ibn Raslaan, wuxuu leeyahay masalada iyada ah qur-aankii bay ku caddahay, maxaa lagu murmi? Afalam yasiruu fi lardi, afalam yasiruu fi lardi fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Quluub baa la yidhi, markaasaa caqligiina waxaa loo celiyey Qalbigii baa loo celiy. Wax garanaya waa qalbiga wey, yacqiluuna biha, wax gortaan qalbiga. Marka caqliga leh ee caqliga iskale wax garanaya xagee ku jiraa? Fa inaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alati, qalbigiina sadriga ku jiraa, xabadka ku jiraa. Marka saddexdaa shay isku keen, waa qalbi, waa caqli, xaggee degaa ku yaalaa? Fi suduur, xabadka. Ayadda way ku cadda. Marka waa daahir wey, way ku cadda. Caqliga waxaa weeye qalbiga, caqliga ka imaada. Caqligaas waa caqliga. Dad ba waxay leeyihin len waa maskaxda, caqliga waa maskaxda. Mid oo ku Sacuudi ah waxaa la yiri, waxay murmaan kuwa Sacuudi ah sheekaysan, way murmayaan. Caqligu waa madaxa, maskaxda iyo waxaa weeye waa qalbiga isku qabteen. Markay isku qabteen, yaa mid baa wuxuu yihi maskaxda wey. Niman waxaa jira Sadiiq la yihahdo, Sadiiq Bangladesh iyo Hindiya iyo ka imaadaanoo Sacuudiga u shaqeeyaan. Marka 30 sano hadduu joogo carabi ma baranayaan, 30 sano carabi. Marka asaga uu jeexday, ay jeexdeen oo dadkana ay ku barteen, markii dambe carabta xataa ay carruurtoodii xataa ay qaateen oo luqa Sadiiq la yihahdo yaa jirta. Marka wuxuu yihi maskaxda waay. Markaasa wuxuu maxaa saxa ku tahay? Sadiiqasoo ka dhaha maaha, anta ma fi mukh. Markay caqli male ay kuleeyihiin, anta ma fi mukh soo ka dhahaan maaha, ma fi mukh. Yani marka qaar ba waxay qaba mukha iyo maskaxda way caqliga, qaar baa sidaa qaba. Lakin ayadda maxay noo caddays inuu yahay alaa ina fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulu. Laakiin maskaxda waxay dhahaan waa aalatu taswiir, waxbay sawiri maskaxda, waxbay sawiri oo ay fikiri, taswiirta ay bixisay waxay u diraysaa qalbiga, u diraysaa qalbiga go'aan ka gaadhaya, qalbiga go'aan ka gaadhi oo xun iyo sanba kala saari oo kala shaandhayni oo awooddi iyo umuurtaas qalbigaa iskale, qalbigaa iskale. Marka musanifka u baabaystay raximah llahu tacaala alqalbu fi alcaqlu fi lqalbi qawla waaxida, halkaasuu isaga gaadhsiiye. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qala xadathana Moxamed bn Muslim qala akhbaranii Camr bnu Dinar can ibni Shihaab Zuhri can Ciyaad bn Khalifata can Caliyin radi allahu canhu samica bisifiin. Cali buu maqlay Sifiin meesha la yidhaahdo, Nahrulfuraad buu u dhaweeya. Meesha waaqaco weyn baa ka dhacday bayna Caliyin, jeyshka Cali iyo jeyshka Mucaawiya, dagaal weyn oo ka dhacay baa Sifiin la dhihi jiray meeshaas magaceeda wey. Yaquulu Cali oo lahan maqlay Sifiin meesha la yihahdo isagoo joogoo leh ina alcaqla fi lqalbi, caqligu qalbigu ku jiraa, waraxma naxariistu, wa ina araxmata naxariistuna fi lkabidi, beerkay ku jirtaa, beerka naxariistuna beer ku jirtaa. Oo waad aragtay haddii hooye waa beer, hebel waa beer, beerkii wadnaha soo beerka. Marka hadda naxariista laga hadlaayo, naxariis marka laga hadlayo xaggee loo nisbeeya? Innagaba waana isticmaala soo ma beerkan u isticmaala beerka. Marka naxariista wey. Waraxmata fi lkabad warafa, raafadu naxariista way kasii xeel dheer tahay, ka daqiiqsan tahay. Raafada iyo raxmadda oo ay ku jirto cadfi iyo dhimrin ay ku jirto fi dixaali, waa beeryarta. Dixaalka waa xubin kale oo iyadana beeryar baa la yihahda, beer iyo beeryar baa kala jirta. Waa xubin waxay dhahaan yustaqnaa minha, haddii qofka laga saaro waxba u noqon maayo, waxba u noqon maayo oo laga tuuro. Beenamaa beerka aan laga maarmi karin, qofka beer la'aan ma noolaan karo, laakiin dixaal iyo beeryar la'aan waa noolaan karaan. Waad garanaysaan sooma beeryarta ya? Ayib. Wanafas, neefsigan aad arkaysaan, hawadan la neefsanayana, nicmada weyn fi ria ayay ahaatay, sambabaha. Riyada waxaa weeyaan waa sambabka, sambabaha waxaa la dhahaa ri'atayn, waa laba sambab ayay neefsigan xaggaasi ka imaataa. U fiirso, wax qalab ah oo technolojiya ah oo baaritaana oo la haystay xilligaa ma jirin, soo ma? Waxa laga sheekeynaya waa maxay? Xataa wax ayna gaarin kuwan hadda qaarkood maskaxda weeyaan bay leeyihin, caqliga way ku wareersan yihiin. Marka yani neefsiga inay ku saabsan tahay sambabaha, xadiidka nabiga aleyh isalaatu wasalaam uu noo cadeeyey waa Cali bin Abi Taalib. Calina hadda waxaa weeyaan tarbiyadii iyo aadaabtii nabigu qaatay, cilmiga halkaasu ku xidhan yahay, kollaba halkaas ku xidhan yahay. Masaaishan oo kale waa masaa'il u baahan waxyi iyo rafci u baahan wey. Xasanu lisnaad wey xadiidka. Walidalika hadda waad aragtaa cudurkan wabaha ah, daacuunka ah, safmarka, Ilahay naga caafiya, waxay u dhintayna Ilahay ha u naxariistee. Saaxiibka anna oo qaali ahaabaa shalayta u dhintay oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Xasan Ashkir, oo runtii 3 sanaan waxaan wada joognay Jaamica Alislaamiya Madiina. Hal sanaan ka horreeyey, sanad buu iga dambeeyey. Marka 3 sanaan ayaan wada joognay Madiina Munawara. Nin aad u qiimo badan buu ahaa oo qiimo badan uu nagu soo ziyaartay markaskan yaa u dhintay. Marka raxmat ullahi calayh wa askanahu fasiixa janaatih wagafara danbah wawasaca mudkhalah waadkhalahu daaran khayra min daarih waahlan khayra min ahlih wazawjan khayra min zawjih. Ilahi subxaanahu watacala hanaga aqbalo. Ayib, marka cudurka hadda waa aragtay oo tanafus baa loo dhimanaya hadda. Hadda waa iska fadhidaa, Wax camalood hayso ma jirto. Shaqada u weyneydna way socotaa. Shaqada u weyneyd socota maxay tahay? Waa neefsigaas. Haddaad hadli, haddaad aamusan tahay, haddaad jiifto, haddaad cunayso, wax daqdi ah oo uu kugu haya ma jirto. Wax yar uu istaagana khalaas, kow waa la dhimanaya. Marka waa cudur. Cudurkan wuxuu weerar ku yahay neefsashada, neefsashadu weerar ku yahay. Hawada aragtay, nicmada Ilahay aan haysano ee aan lasoo koobi karin, haddaan ogaanay yani waxa ay noo hayso, haddaan la ogaaday. Baabulkibr, kibirkii buu ku saabsan yahay. Meeqa xadiis baan akrinay? Soo 30 kamaan bilaabin. Xadathana Sulayman bnu Xarb ya 40-ka sheega 30-ka 30 kamaan bilaabin. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.